Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah ee dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa weli waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa sheegay in intooda badan laga saaray Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, soona afjareen, sidoo kalena ay socdaan howlgallada deegaanada gobolka Galguduud ay uga saarayaan. Taliyaha uu warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ah ay howlgallada ku dileen in ka badan 127 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, isaga oo u mahad celiyey ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga macawisleyda ah ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Guluuf ka dhan aha Al-Shabaab ee ka socda gobollada Galguduud iyo Hiiraan ayaa sababtay in Al-Shabaab isaga baxaan deegaano dhowr aha, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka go'an tahay inay meelaha ay dalka ka joogaan ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ayaa waayadan dagaalkii ugu adkaa ku jira, iyagoo sidoo kale dadka deegaanada ay sidoo kale qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaana dhinacooda hubka ay ka qaateen. Al-Shabaab ayaa gacan bir ah lagu hayaa, iyada oo dhan aan u ciirsanaynin, sidoo kalena meeshii lagu arkaaba la cirib tirayo. Al-Shabaab ayaa dhankeeda u soo jeesatay in ay dadkii masaakiinta ahaa ee shacabkahaa ay ku eedeeyaan in ay dhibka ugu badan iyaga u geysanayaan, islamarkaana xaaladda ay ku cakirantay. Waqti xaadirkan la joogo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in deegaano badan oo ay Al-Shabaab maamulayeen 5tii sane ee ugu dambaysay gebi ahaanba laga saaray oy bannaan joog ka yihiin.